Xumaa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa wax mataqaana hadhow bi'aantii Soomaalida waxay tiraa moogtahay waxaad barato waa mataqaana way ku bacsadaan. Macnaha dabcigaas iyo aragtidaas qaldan way idiin soo waaridayaan maalinta dambe, idinka dhexbartankiinay kariidayaan. Marka mar walbo dhan waxaad uga hortagtiin islaax iyo wanaag. Dadku waa isqoomayaan, carab iyo ilkaa isku dhow hay isku qoomaan lama yidhaahdo. Qofna waa qof garnaqsanayo, qofna waa qofaan garnaqsan. Waa aragtay nimanka Dhulbahantay intaasaan qolka isla joogna dhowr bilood, hal qof oo inta yimaado dhahayo waxaanan ama loogana qaldana ama waxaan ma jiro. Mid walba hooyada anaa fuulo, hooyada anaa yeelo, kan anaa yeelo. Waka gabadhii uu asaga la dhalato walaashiisa wardaa la dhahayo, wuxuu leeyahay haa kaa gale haddaan fuulayo. Ninka sidaasa marka waa in nin kaaga aadsan aad heshid. Marka waa inaa idinku ku aadsanaataan oo dadka way isqabanaya, mar walba la isqabanaya. Bini'aadan aan isqabanayn bini'aadan maahan. Ha la isqabta ma xuma, haddana bini'aadan aan heshinin bini'aadan maahan.
Walaa halkaasaa ka wada waa la isqabtaa, laakiin Faqashini oo Habargidir ka degan, Hawiye kasoo degan, Habargidiri ka degan, Ceer bay ka degaan, Ciyaanley ka degaan. Waa Faqashini, waa jifo ka mid ah oo Aracdaya degta. Ayagoo meel bay u galeen ama Majeerteen bay u galeen ama Isaaq bay u galeen ama Dhumaatay u galeen, dhahaya la dhahaya maaragt meel bay degan yihiin, halkoodii ku adkaysanayaan. Nimankan Dhulbaanta saasaa ka rabay, laakiin ma aha naga daaniyo wallaahi.
Saas haa, maxaa u diidaa? Anugu haddaan iraado ka warran ama Galmudugaan aada ama
Horta dhammaantiin islaamiya salaamullah.
Walaalka waa kaa qaaday, soo dhawow.
Legend waa kaa qaada adigana. Horta mawduuca caawa dhan saxda ku socotiin, laakiin hal mid ah ka tagtiin caawa dhan. Horta marka u horeysidba dagaalku inaa yarow marka horeba islaan soo xirootuu ka bilowday. Fahiimo Qoja maya dee macnaha gabdhuhu waa carruur karaa.
May ka
Maya, gabdhuhu waa carruur karaa. Macnaha gabdhuhu waa carruur karaa, gabdhuhu waa carooda, maalin kasta naga soo caroodaan gabdhuhu, dacwo soo sheegtaan. Dee haddii gabadhu carootana waa ogtahay dagaal gabar ka kacaana weligiis ma daban, suma ogid horta dagaalka gabdhaha ka kaca astaan waaye. Taas waa Soomaali oo dhan baa og, cid deerto dagaal gabdha ka kacaa amase dumar ka kacaa ma dam. Marka gabadhaa Fahiimo Qoojaa dee kolleyba xil bay haysatay, waxay rabta ahaato ama sarkaalada ahaato, dadka ay isu ballamayso labada gees ay isku baaba'aan. Horta Allah u naxariisto dhammaantood. Waxay la tahay maanta Fahiimo Qoosha hadday tagtay fardhiyana beriyaa laga dhowraa meesha wuu tegaya, ma fahanti? Midda kalese dadku horta way dhintaan. Cadde Isaaq iyo Dhulmahaanta wax dhexaa iskama dilin inaad aruus. Soomaali ka badan baa jirto intay isqabatay, dhegta dhiig isu dartay, isbaabi'iso malaayiin intay hal mar saa isu gowracday, isla degan baa jirta Abgaal iyo Habargidir.
Adoo raalliya, hal erey aan kaa saxee. Dhulbahanta iyo Isaaq isma dagaalay.
Waa isdagaaleen.
Ee waxaa isdagaalay xukuumad meesha ka jirtay, maya, xukuumad meesha ka jirtay oo ciidan oo mataqaanaa ciidanka qaranka ah iyo shacab macnaha gadaysan oo reer mataqaanaa oo reer Sool ah oo mataqaanaa ama reer Laascaanood oo Dhulbahanta ah oo magacaas ku hubaysan baa isdagaalamo ogiyi. Isaaq iyo Dhulbahanta wax isku qalmaba xitaa maahan, mana ay is arkaanba. Isaaq oo dhan waxay iskala degaan niman Habar Jeclo, Habar Jeclo dhan islama sii degaan, jufo kasii hooseeya isla degaan oo Suuqyada la yidhaahdo.
Horta horta adeerow Horta adeerow horta adeerow, mataada mise teyda?
Taas waa inaad
Teyda haddaan ka hadlo, biniaadanka Ilaahay moogtahay inaadeerow wixii muuqdo oo caadiya ee aan geed aan ku aadinin inaadeerow in la qariya ma fiicna. Horta runtaa la rabaa moogta. Xukuumadda Somaliland ka timid Isaaq bay ahayn, Isaaq baana watay. Runtaa la rabaa moogta. Midda Dhul mahantana mid wax diidanay iyadoo waxaa diidaneed ICC mid nimanka la leeyahay.
Maya. Markaas maya.
Fiiri.
Isaaq macnaha hogaanka ha ahaado, fiiri, hogaan adhi igeyso midaan kuu sheegaya.
Faysal Cabdi Bootanya waa may sug, waxbaa ku sheeg.
Ayagu kamid ay ahaayeen. Walaalkay, maya.
Faysal Cabdi Bootanya waa
Faysal waa yahay, waa nin Isaaqa ha ahaado, waa ciidanka hubay, laakiin
Sug, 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 taliyaha ciidanka Somaliland yaa waay?
War walaal, imaada fahmi, Mahad Cabaashiyo ahaa, macnaha ma Isaaq uu ahaa, soo nin Dhulbahataa maaha.
Qabiil kuma dagaalamay, dowlad iyo shacabkeedaa dagaalamay na dhahaya, ama qabiil baa dagaalamay ka dhigay hadalka.
Maya, way muuqataa.
Dhegeyso walaal.
Soomaaliga waa inaad barataa.
Dhegeyso, Mahad
Dowlad iyo shacabkeeda waa la yaqaanaa.
Walaalkay, dhegeyso.
Laba qabiil oo dirirana adeer waa la yaqaanaa. Waad dhegeysanaynaa dee caawa dhan. Hadalkiina waad bartiraynaysaa meesha ama dowlad u kabsada iyo shacabkeed ama laba
Dhegeyso. Walaal, waa
Horta dhegeyso.
qabiil ka dhigo hadal Isaaq iyo Dhulbahantaa diriiray.
Maya, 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 laba qabiil, maya, maya, sidi laba qabiil ma dagaalay, laba qabiil ma dagaalay, dhegeyso, laba qabiil ma dagaalay. Shacabkii Somaliland ka tirsanaay iyo macnaha cuqaashoodii isla socdo Oo wax diidan, adugu dhinacay rabaanba ha ahaadeene, iyo xukuumaddii markaas talada hayday, ciidankii meesha joogay oo ku matalayay iyo ayagiibaa isqoomay. Laakiin inaad reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahante isma dagaalin. Ciidanka qaranka qolo walba dhan Gudabiirse baa ku jiray, Dhulbaanta ku jiray, Mahad Calbaashiyo ahaa. Waa guuto dhan
Runtaa la rabaa moogta, runtaa la rabaa. Qofta biniaadanka tayda raac ee taada ka leexana ma fiicna moogta. Horta waa saxdaa oo midaa jirta, horta midaa jirta.
Walaalkay.
Horta waa saxdaa, horta hal hadalaan kugu raacaya jirta. Markii baasha macnaha qabiilka laga saaro oo la sarbeebayo, waa sax. Xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Dhulmaanta oo macnaha amase magaca Dhulmaanta oo SC dowlad ah iyo xukuumadda Somaliland, laba xisbiya isdiriray oo isdiidan oo inay israacaan aan is ogoleen, oo midba wuxuu wato shardi gooniyo oo wato aniga halay raaca ah, ma fahanta? Waxayna isku raaceen, waxay isku baabiinayeen intaasay ahayd. Aniga iyo aan kuu taliyo iyo aniga ii talimaysid aan kuu taliyo, beena sheega waa maya. Laakiin runta haddii hoos loo sii galo ee ceelka dhuraha laga istaago, Isaaq iyo Dhulmahaantay ahaayeen. Waxaa Dhulmahaante xabsi ku jiray, waxa Isaaq dhulka xabsi ku jiray inaad yar dagaalka ka kala yimaadeen labada dhinac furmay ka kala socdeen. Faysal Cabdi Bootana markuu shalay u dhimanayay muxuu u socday Isaaq Dhulmahaante?
Hadda Faysal qabiil ahaan kuma uusan dagaalamaynin, ciidanka qaranku ka tirsanaa. Walaalkay, wiil dhegeyso, ciidanka qaranka ayuu ka tirsanaay, Mahad Calbaashiyuu ka tirsanaay. Soo sargaal oo guuto dhan xukuma ma ahayn? Soo Dhulbaanta maahan asagu? Hadda yaa igoori waxa fadhiya yihiin, soo Dhulbaanta maahan? Ciidanka qaranka asagu uu xukuma maahan?
Haye, ku xaal harwadaan leeyahay. Fardhiyana waa socdaa, maalmo ka bacdi Somaliland uu ka degayaa ama dagaal baashaasu laba geeslaa ee faraha la isugu gubta hadda bilaabanayo. Wallahi been kuu sheegay, waa dagaalku hadda bilaaban rabaa. Midda kalese anagu halkaa nimanka maadeeradahay.
Salaamu calaykum. Ilaa horta dagaala keeni, waa ku salaama horta.
Ma Ilaahan ka magan galnay anigu dadkaas walaalahay waay aan kuu dhamayo.
Waa Ma fahanteen? Horta Horta waa inii sheegayaa Meeshaan Meeshaan waxa weeye gurubo badan, meeshaan gurubo badan baa ku jira, gurubo badan bay ahayd.
Ilaahan horta ka magan galnay. Aan kuu dhamay waay. Aan kuu soo dhigo. Aan kuu soo dhigo
Sababtoo ay tahay qaar SC bay ahaayeen, qaar waxa waaye maxaa la yidhahdaa kuwa diba jooga, kuwa maxaa la yidhahdaa balaayo dhan baa meeshaan ku jirta. Horta sidee wax laga hadlayo waa in wax laga hadlaa. Meeshaan haddii aysan dowlad aan maamul ka jirin, horta maamulkan Waqooyi Bari ma jirto. Waxaana Xasan baa sameeyey, ma fahantay? Asagiina waxa kaas horta maba jiraba, waaba hadda ujeeda waa burburayaaba. Midda labaad, meeshaan qabiil ma ahayn. Waxa weeye ciidamadii Somaliland baa meeshaan maxaa la ina Cabaashiyaa waay, guddoomiyaha baarlamanku yaa waay, wasiirada ku jira Somaliland yay yihiin waa Dhulbahanti, ma fahanti? Marka waxaan qabiil maaha. Anigu marka waxaan ka fakerayaa in ayaga laftooda islaayaan yaan ka baqayaaba. Sababtay tahay nimankan waa islaayeen waayadii hore. Waa nimanka qof maxay ku dagaaleen? Qabaal. Qabaal ma taqaanin? Qabaal waxaa la yidhahdaa midka oo xoolaha lagu waraabiyaa la yidhahdaa. Weligeen ma maqasheen? Waxay dadkiina Soomaaliya qaar aan maqal baa jira. Waa nimankii 1000 qof bay waxay isaga dileen qabaal, qabaalka xoolaha lagu geel lagu waraabiyo. Markuu leeyahay, muxuu yidhi qabaal nin gabaygii nin dad baa hayee ya wuxuu waa qabaale maasaas maxaa la yidhahdaa, ma fahanti? Ii sheeg. Haa, marka ayaga dhexdooda inay islaayaan baa horta dhici karta. Marka meeshaana waa in maamulka Somaliland meeshaan waa inuu maxaa la wareegaa, ileen ammaan iyo kala dambeyn baa la doonaya, ma fahanti? Puntlandna intaa oo sanay jirta hadday la wareegeyso, ma fahanti? Oo sanay jirta. Ma fahanti? Haddana Fahima Qoje Puntland bay timi, meel bay timi. Xagla Toosiye Puntland buu yimi, waqooyiyuu aaday. Firdhiye hadda markuu Firdhiye laftigiisa Hargeysa uu aadaya, waan aqaanaa. Garwa ma imaanayaan, ma imaanayaan, kumana biirayaan. Marka dadkan Somaliland weeye, Xamarna kuma biirayaan, Xamarna kuma biirayaan. Run baa inii sheegaya oo maba is af yaqaanaanba. Marka dadkan waa dad Somaliland weeye. Ka daaya arrinta qabiilka. Kuwaan faqashle iyo waxaas iyo waxaas waa waxaasna waa jabhadihii.
Annagu waxaan odhan jirnay waxaas jabhadihii bay ahaayeen, waa dhammaadeen.
Taa iska saar horta filimkaas. Xamarina biilaysa cidna ma diidan. Yaa dhiibay? Dowladda Soomaaliya yaa dhiibtay de rasaasta lagu dhegeyso, dhegeyso.
War waa kaa diidnay, raalli noqon.
Kaa diida Maaha, dhegeyso hadde. Aniga kuu sheegaynay shalay dhulka Dhulmahaanta, shalay hub dhulka Dhulmahaanta uu ku leynayay Faqashini yaa lahay? Dowladda Soomaaliya hubka ka qaatay ahay ee u adeegsadeen Faqashini.
Fiqii baa keenay Faqashini uuna siinay, waa garanayna, waxa dhan waa la soconaa anaga.
Dhegeyso horta.
Marka caad isla hadalno.
Horta i dhegeysta, ay isfahanne wixii ay siiyeen.
Hibo qojo wal xula yaabanayo.
Dhegeysto, howlahan markay dhex marsanayeen wixii dowlad ahaanta macnaha loo siiyey waa gunideeda, laakiin markii la isdagaalayay nimankan hubkoodu waxa lagu dagaalayay waa hubka Puntland, hubka Puntland iyo waa waray iyo
War dhegeysanayo adigu meesha maada joogin in adeerow.
Axmed Wudaab.
War walaalow, anaa kaaga aqoon roon.
Soomaaliya wuu dambeeyay.
Wiilkan wuxuu rabaa macnaha qol kale in hadalkiisa la dabagalo. Walaal, runtaa rabnaa mugta, adiga kaaga anigu meersamayno macana dugsamayno mugta, qof walba macnaha hadafkeeda ka hadlay mugta, waxay aaminsan tahay mugta.
War hadda Walaal, dhegeyso. Anaa hadda meesha jooga, waxaan anigu joogay ad iga adigu iga xaqaan ogaal roonta.
Haye, sii daa.
Hubka ay macnaha siisay.
Haye, aqoontaada sii daa. Haye, sii daa aqoontaada.
Fiiri, hubka iyadu siisay waa markuu madaxweynaha tegay oo Puntland uu dhex maraye xoogaa qoryaa iyo dabajeexyihii wax uun la siiyey, laakiin meel gaadiid lagu siiyey midna male. Waxaan waa waxay Puntland ay mataqaana ay hubkii Puntland iyo hubkii waa waray ay yireen ay wax ku gateen xaggaasiya.
Dhegeyso, dhegeyso horta hal midab.
Hadduu Xasan Dabaabaad ku siiyey.
Annaga 3 kun oo ciidanaa noo joogtay.
Dhegeyso hadde, anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Anaa kuu sheegaya.
Waanu ka
Sheegi mayna, annaga kaga aqoon roon, naga taliyo beenta annaga naga
Aamusa dee, muud gala.
Naga taliyo beenta.
dhaadhicinayno.
Muud gal. Anigu ciidamada la keena xataa kuu sheegaya, ciidamada la keenay inta la geeyay laga soo celiya xataa kuu sheegaya. Horta mugta maxaa laga rabaa mugta In caw
Xagee lagu geeyey? Ma khiyaariyaad aniga iga dhaadhici kartaa inta lagu geeyey ciidanka?
Qatuma masoola la geeyay, ciidamo federaal aa la geeyay.
Oo xaggaa laga geeyey? Kow kow. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo nin.
Markii dambe oo dagaalka fiiri marka.
Raalli noqo wiilow, raalli noqo wiilow. Laa ilaah ila Allah Muxamada rasuul.
Dhulbahanta maxaa isku haysaa?
Soomaalidu ila Soomaalidu waxay rabtay beenay iska sheegtaa. Xaggee ciidan federaal uga tegey Sool oo aan ka ahayn kuwii ilaalinayay? Waryaa ilaahi yaqaan.
Adigu ninkaas anaa la mid ahay, waxa isku haysaan xataa ma garanaya haddeer. Bal noo caddeeya.
Waa Dhulbahanta, waa bilaa caqli.
Waa bal noo caddeeya, Allah idin karaameeya. Waxaad isku haysaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore dhammaantiinba.
War meeshan Arkaa meel yaroo aad u fiican oo lagu sheekaystay ahayd oo la isku ixtiraamay.
Waa salaanta meel iska qaaday. Horta ma waxa laga hadlayaa Dhulbahantay Horta belukaad inaad ira kelmadii su'aale, ma Dhulbahantay inan tan meesha la saa Hargeysa ka degtay halkan saaran baa laga hadlayaa?
Meesha ma dad waalwaalan baa iskugu yimi waryaare.
Waar inagu reer waqooyi buu nahay.
Maxay Iyadu ma iska way isdhiibtay, Somaliland ba iska dhiibtay.
Waxaa la isku hayaa nimankii Dhulbahanta ahaa ma idiin soo noqonayaan yes or no?
Maantana wuu kala yaacay
Dee anaa kuu sheegaya inaad reer Burcaa.
Dee noo sheeg, anagu ma baahnin gabadh laga hadlo.
Dee absolute Anaa kuu sheegaya inaad dee wallaahi kuuma sheegaya, anaa runta kuu sheegaya.
Waar kastaasoo
Waana reerka anaa ugu saqajaansanay, anaa kuu sheegaya, inta kale ka xishootahay.
Ku soco, ku soco.
Inaad horta marka hore Dhulbahanta 15 sano markuu joogo wuu waashaa. Markuu dhergo, markuu shaqo helo, Dhergo, nabad helo, lacag helo, dowladnimo helo, kor u boodo, wuu waa boodo, wuu wareeraa.
Sheegay, ku soco. Sayidkaa sheegay, ku soco.
Saddex tusaalaan ku tusaya, good for example. Dhulbahanta Said Cabdulle Xasan buu wax la dhiilgareeyey. 15 sano markuu joogay buu waashay oo kasoo horjeedsaday. Hadda day 15 sano markuu la joogo wareeray oo Sayid Cabdulle Xasan ku yiri waxaad wadaaba waxa maaha waryaa, oo kasoo horjeedsaday oo dab faraa u geliyey oo deedna isagii Sayid Cabdulle Xasan isdileen.
Waa ninka hadlaya ma Maxamed baa codkaan gartay, ma Maxamed baa yes or no?
Maxamed Siyaad Barre. Yes.
Okay, ku soco.
Haa. Marka laga yimaado Maxamed Siyaad Barre yimid, laakiin se Dhulbahante ama dagaal ha soo galo, ama Sayid Cabdulle Xasan ha la dagaalamo, ama Maxamed Siyaad Barre ha la safto, ama Somaliland ha yidhaaha iga bix, Dhulbahante 15 sano markuu war joogaba wuu waashaa. Laakiin saxaa kusoo noqdaa Hargeysuu aakhirka u dambeeya Dhulbahanta isagoo cagacad yimaadaa. Marka u dambaysa Dhulbahanta isagoo cagacad Hargeysu yimaadaa, wuu kacaa, Isaaq buu weeraraa, waa la iska celiyaa, wuu boodaa, Daarood buu galaa, wuu ka boodaa, Hawiyuu u tagaa, wuu soo wareegaa, siirooga u dambeeya wuxuu yimaadaa Hargeysa. Mar maaho, laba maaho, saddex maaho, afar maaha, mar quraba ma joogsado. Ta labaad, Dhulbahante saddex jeer baa habla kiciyaan ariga. Mar waxaa kicisay Tafadhiigley, mar waxaa kicisay Saado Cali, marna waxaa kicisay Fiimo Quuje. Markaa wax Soomaali ku daasho tiraahdo Dhulbahanta halkanuu ka dhacay, Dhulbahanta meel hebliis ka dhiibay, Dhulbahanta wuu dagaalamay, Dhulbahanta sidanuu yeelay, waa feeg weeye wallahi. Run haddaad doonaysaan, Dhulbahanta Hargeysa iyo Burco wuxuu u joogaa sida uu Laascaanood joogo. Dhulbahanta Hargeysa iyo Burco kama maarmo. Carruurta isu sheegno. Bal maanta waa kaasoo Dhulbahanta wuxuu yidhi dowlad baan ku dhawaaqay, jamhuuriyad la yiraahdo ama maamul goboleed la yiraahdo Waqooyi Bari. Wuxuu la tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yiri 3 sano is xigta dhiyalkii uu ka saaray wixii loo jiray maamul goboleedyadu qaybsanayeen. Marka laga yimaado ciidanka Puntland oo Dani ku xumaynayo, dheega ku hayo intii Dani ka soo horjeedaya, haddaanu ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud hadduu inta Dhulbahanta leegyahayba shaqo u qoray inaanu Dhulbahanta Hargeysa inuu ku noqdo daynayn. Eeg, Dhulbahanta Xamar haddii subag lagu cabsiiyo, Daaro dhexdiisa haddii subag lagu cabsiiyo, iyo haddii xabad lagu cabsiiyo, haddii qadoodi lagu cabsiiyaba, Dhulbahanta Hargeysa kusoo noqdaa. Waayo ismama fahmi karaan, isma maamuli karaan. Aqalka u dambeysana isagoo cagcad bu yimaada, fiihima quujana ku quuso. Shalayna way dagaalamaysay, maantana Hargeysay joogtaa. Firdhiyaa ku xiga, Garaad Jaamac baa ku xiga, waxaa ku xiga garaadadoo dhan, ina Jabuutaa baa ku xiga. Waayo de waxaan kelmaddaa u leeyahay anu nin reer Burcaa, waayo nin Majeerteena ama se Daaro, nin Daaroodii ima oran karo waa beentaayo. Maanta Dhulbahante ninka Daaroode Dhulbahante la joogi karaa 5 year waa kee? Carab wakaasi fartaa taago, ninka haweene fartaa taago, waa ka haweene cambuuladiisa ku hor cuna daawade daaqad muraad hadda ka eega. Isweydii nin kaloo Soomaalida oran kara beentaa weeye oo Dhulbahanta wuu kaa maarmi karaa, Hargeysu ka maarmi karaa, ina Isaaq waxa wada leeyihin buu ka maarmi karaa. Inaadeer waa nin been sheegay. Dhulbahanta waa waali kartaan, waa easy, fura waa lagu rogi karaa. Selafkiisu waa Dhulbahante siduu qabiilooyinka kale kaashadihiisu yihiin. Marka la istaariyo one two three, Dhulbahanta waa one. Haddaad saa fura ugu rogto, automatic waxaa ku dhacaysaa carburetorka, automatic waxaa ku dhacaysaa dabka gaariga ina istaadho, automatic ku dhacaysaa.
Waa dhulku Ma guure, dadkani waa dad isku dhul ah oo la dhalay oo awow isku ah, ayeeyo isku ah.
Ha marka inaad dadkan isma gafaan, wax kasta isugu yimaadaan isma gafaan, way isu imanayaan.
Beentaa maaha.
Soomaaliya ha ku waalanina, ha wareerina, badaha ha gelina. Imka Fihimo Quuja maanta waxay tiri waa Xamar baan tegayoo waxaan tegay bay tiri intii odayaasha, garaadada, siyaasiyiinta, madaxweyne Firdhiye iyo dowladdu isku mashquulsanayd baan ilaa sagxadda socday bay tiri. Waan eegay, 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 eego, wax waan soo fahmi waaya, absolute waxbaan soo waayay bay tiri. Marka waxa weeye aan ar nimankaa waa staari taqaaniina ka daaya, dhibaatana ha u geysanina. Hargeysaana iska imanayaan. Dhulbahanta gob weeye, wuu xanaaqaa, kaashadiisa xagga hore ah, kaashadaas maara Soomaaliya ka daaya maanta dabadeed, absolute.
Oo maanta waxaad u hadashay, Maxamedow, sidii Allah u naxariisteen Cali Khaliif.
Dee maaha inaadeer, haddii maanta inaadeer run markaynu isu sheegno Xamar danu hayso maanta Xasan Sheekh Maxamuud, anoo nin Isaaqa waxaan islahaa Xasan Sheekh Maxamuud boqo aanan maamul goboleedka Dhulbahante awooddu saaraya. Waan ka naxay maalintuu yimi. Waxaan islahaa awooddu saaraya. Ciidamada wuxuu u qorayaa mushaharaan ciidanka Soomaaliya qaadano 500-500 buu u qorayaaba. Firdhiye wuxuu u qorayaa 50,000, wasiirka wuxuu u qorayaa 15,000, xildhibaanka wuxuu u qorayaa 10,000 ama 20,000 ayaan islahaa. Oo nimanku bahashu saad kusoo oranaya oo lacag buu ku dagaalamaya oo budget kastoo yimaada ama Maraykan ha keena ama Ingiriis ha keena, Midowga Yurub ama Carabi ha keentee, I don't care about, ha ka soo reebto Dhulbahante. Anigu haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ahay, Dhulbahante maamul goboleed buu ii yahay. Halkaa dhiga shantiisa milyan ayaan islahaaye. Sow kan intuu daaqa muraayadda ka dallacday inaadeer muraad haduun ka eegay intuu cambuuladiisii cunay niyow ee Dhulbahantoo kabi ku kululaadeen. Nimanka Dhulbahantuna ma aha niman xejiya baasha busaaradda, way ka xanaaqaan. Waa niman xoolo leh nimankani, waa niman xoolo nool leh oo geel leh oo ari leh oo niman waxaan ku yiri lacag leh oo ganacsiga yaqaana. Soomaad garan, ma yeeli kara ninka Dhulbahantee one month inuu ninka Dhulbahantee busaaradaysto. Waba isdilaysaanba. 3 year bay u samreen. Waryaa, 3 year bay inaad u samreen. Saddexdaa shahaaday ka dhameeyeen. Markii u dambeeyay yidhaahaan buus war geeraryaniya bax. Way soo direen nimka inantan, way iskaga timi meesha, laakiinse odayaashii o dhan baa imanaya, ma garatay? Markaa ha iswaayaan, wax ay u hayaan ma jirto. Wax maalin waxaa hadlaya nin dhulba maje Gadabiirsi ah, wuxuu yidhi inta Kenya nalagu hor fadhiistay ayaa nalaga soo qaado, Xamar nala keena, markaasaa naloo geeyey buu kuleeyahay xub caaro afka nalagaga shuba wasiirka. Markaasaa waxaa naloogu xijay ra'iisul wasaaraha, misaa naloo diiday inaan madaxweyne aragno nin Gadabiirsi ah. Ra'iisul wasaare wuxuu nagu yiri Jabuuti qabta, meesha waxba idinma yaalin adeere, xagga annagaa dabka ka shidayne, ordoo xaggaa Ismaaciil dabka lasoo shida. Hadda waa hadal cad, waa xaggan annagaa wax ka wadno iyo wixii kale. Ordoo Dhulbahantaanaabaan meelu hayne oo inaad badradda nagaga taagano daaqadii sii dayn lee haada, adiguna inaad badradda kale hay soo qabsan buu ku yiri. Ilaahay haddaad taqaana Ismaaciil Margelle badradda kale iskaga taag, iska laalaadi. Marka waxa weeye meeshan naf laysuma hayaa. Xamar, Xamar waa albaabada soo xidho, waan halkaa kaa daawado, waa yunukaale, waa Majeerteen baa ku haysta, waa nimanka la yidhaahdo Mareexaan baa ku haysta, waa qayb Ogaadeen Axmed Madoobe haysta iyo Hawiyaa baa ku haysta, waa hadee isboodee bay Ogaadeen, waa waxa ku haysta Raxan Weyn oo imika qorigooda qabteen boo dee say doonaan ula dhaqmaan oo madaxweynaha kay doonaan bedelaan. Marka waxa weeye markaan run isu sheegno ee taxaqada dhabtaa la isugu yimaado, waar meesha nimankan Dhulbahante fira waa la gelin karaa oo la istaari karaa markay nimco gaadhaan, laakiinse wax qaabili kara lama hayo. Hargeysana ma gafi karaan, anana ma daynayno, annaga horta idiin sheegayna, waayo Dhulbahanta la'aan ma noolaan karno. Isaaq baana la yidhahdaa, haddaanaan dagaal hayn, haddaanaan buuq hayn, haddaanaan muran hayn, maba noolaan karno wayn adeer, annaga horta ku sheegayna. Marka hadalka waa idiin soo dhigay, shaydaankana iska naara, Dhulbahanteen iyo inantaana ka fogaada.
Horta waxa runtaa weeye aad iyo aad. Waxa weeye horta anagu inanta ma caayino, gabadhan gabadh sharaf leh weeye. Ayagu ha caayaya, ayagaa caayaya oo hadda qolalkooda ka caayaya, ma fahantay? Oo waxay ku hadlayaan xataa ceeb weeye, gabar gudaheed lagama hadlo, ma fahantay? Waa gabar weeye. Taas waa taas. Gabadhana waa halgamaa weeye oo waa qof aad iyo aad iyadaa ka mid ahayd, Saado Cali baa ka mid ahaa. Micnaha horta gabdho waa leeyihiin nimankan horta, laakiin rag baysa lahayn horta, rag ma leh, rag ma leh.
Horta mid baa jirta, anigu mid baan usoo koray. Inankan wuu hadlay, inkastoo qabiil kasta uu yacnihii kala saaray, laakiin wuxuu waxa weeyaan it's not even complicated maaha. Reer Jabuuti baa meesha ku jira, complicated maaha. Waxa weeyaan eeg, Dhulbahante ayaa laga hadlayaa iminka. Dhulbahantaad ku caysiin, Dhulbahante, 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 Dhulbahante. Of course dadka wuu laayay, way islaayeen, annagana laayeen, meel kasta way jira. Laakiin mid baa jirta, xuduud waa xuduud. Maanta waxaa la taagan yahay the new generation, waxaa laga soo gudbiyaa waxaan falanqays falanqays, because waxa weeyaan anigu mid baa jirta horta fahma, raggan iminka meesha ku jira waxa weeyaan qurbahay joogaan, waan wada garanayaa in Waxa weeyaan clickbait. Anu waan cadhoonayaa, haddana qurbuu joogaa, waxba kama qabanayo. Walaa gabadhanuu dan ka qabaa, walaa carruurteedu dan ka qabaa, walaa adduunkuu dan ka qabaa. Hal iskuulaan ma dhisin. Aynu hoos soo noqono. Allahuma salli calaa Maxamed. Danta ha laga hadlo. Now danta Somaliland, Somaliland waa badan. Xasan Sheekhna wuu sheegay, Xasan Sheekhna meel ma tegiyo, Xasan Sheekhna wuu joogayaa. Somaliland waxba kumay sameyn Xamar. Xamar danna kamay qaban, hal dollarna lagama qaadin for 40 years. Si kastoo ha noqotee, Laascaanoodna cashuur bay bixinaysay, caruurtii baa la hubeeyey, way noqotay, tiina way dhacday. Caruurtii oo iskuul loo dhisi lahaa ayaa la hubeeyey, way dhacday. Waayo waa waqooyi. Waxaan waqooyiga lagu sheego haddaba, anigu iidoorkaba shalay baaban bartayba. Waa maxay iidoorku? What the hell is iidoor? Ii macneeya iidoorku. Faqashku waa maxay? Faqashna waa maxay? Hadda terminology baan iska soo tuuraya. Kani waa kan, kani waa kan, laakiin waxa weeyaan the quintessential, waxa la dhahaa quintessential, sida cadaankii carabtu dadka u kala jeediyaan. Masaariduna way ku fiican tahay, waayo class system baa jira. Marka qof kastaba wuxuu ku odhanayaa laan laandheer, laangaab. Intaa markaan kasoo gudbo, haddaad xagga sare wax ka egis Somaliland, iminka Somaliland way jirtaa. Xasan Sheekhna wuu sheegay, Xasan Sheekhna meel ma tegiyo. Anaa idiin sheegaya, meel ma tegiyo, waayo qurba joogga ayaa dan ka haysta. Ma tegiyo meel, mana baxayo, electionna ma jiro. Somaliland election way ka dhacaysaa. Ciro walaa Muuse walaa Cabdi Silaanyo, anagu wayn soo marnay. Waa dadki, dad baa waddanka dhista. Intaad president iyo xildhibaan iyo maxay ka baxdiin, anaa idiin sheegi doonaa, waayo waddankan idinkaa laydinku sii daynaya. Wax kala fahma, wax kala fahma. Adduunkii niyo Sacuudigaan degan, Maraykanka ay soo diray, waxaan waan fahmayaa, laakiin waddankayga anigu ma dhaafo, dhiigigana ma dhaafo. Waa waxaan Daily News xaggan u joogo. Horta shaashadda garaaca dee waa idin sidee. Wax fahma, wax kala barta. Waddankan annagaa ku xigna. Odayaashan iska dhaafa. Odayaashan wax laynaya, dil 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 iyo maxaa la dilaya? Ma carruurteenan dilna? Bal waxaad ku hadlisin eega, ma carruurteenaan dilna annagoo wax bari lahayn? Dee bal ku dila waxbarasho. Qurbahaad joogtiin, Sweden, Norwich, Somali Norwich, Somali Sweden, Somali Japan, Somali American, Somali Canadian, Somali British, Somali Finland. War waxaynu qabsano niyo caddaankan ka badino, anuu caddaankan ka badiyaa. Libraryna waynu dhisna Laascadoodna library waa laga dhisaya. Library aada u weyn ayaynu doonaa inaan keenno ilaa iyo inta xuduudda Somaliland. Wixii Soomaaliyana xuduudda maanta aniga maaha, anigaba hayga maqlin. Orodoo wararka dhegeyso, way soo socotaa, waa laguu sheegay. Waxaan idinka cabaadinaya Somaliland idinka cabaadinaya waxa weeyaan, waad fahmaysiin, waad ogtihiin inay Somaliland ay mustaqil tahay oo independent tahay oo independent of all of it, waayo xuduudun baa imika la jeexaya. Xamar maanta waxaa laga doonayaa inay soo istaagto reer Xamar iyo reerka Hawiya iyo Joohara iyo gebi ahaan oo aan garanayo, professoro aan ka garanayo, oon Sheekh Shariif ka arkay, oo Maraykanka ku casuumay Ohio State University. Wallaahi oo bilaahi to annagoo dhan, anoo yar 2012 odayaasha waan wada arkay. Runtii Ilaahay waxaa ka wanaagsan dhalinyartan soo socota.
Dhalinyartan soo socota ayaa aad iyo aad ugu wanaagsan, waayo Somaliland is Somaliland, Somalia is Somalia. Qofku waa xor. Kii Somaliland ee maanta Soomaaliya ka shaqaysanaya, it's free. Federal fahma haddaba, waxa federaalka fahma, it's not centralized. Federaalku waxa weeyaan waa sida Imaaraadka oo sida United Stateska, United States of America waa federal. Qof kastaba dantiisu qabsadaa, laakiin ka badiya waa annagaa lanoo soo socdaa, annagaa lana kala niyo Masriganaad aaminaysaa, Turkigana oh my good Lord, oh my good Lord. Dantiina fahma, waxbarta.
Turkiga ka waran, Turkiga ka waran, Turkiga?
Okay, Turkigu waxa weeyaan adduunka dadka ugu munaafaqsan tahay. Waxa weeyaan waxay samaynayaan anaa ku ongaraynaya, berina way ku iloobayaan. 95%, 95% ayaa la dhiibay kheyraadka dhulkii Soomaaliya. 95%, 95% haddaba wuxuu u dhigmaa, yacni waxa weeyaan cidna lamuu tashan, walaa deegaan buu la tashaday, walaa adduun buu la tashaday, waa la bixiyey. Marka markuu qaato uu soo saaro, iminka Turki wuu soo ordiyaa, wuu soo ordiyaa. Waxa weeyaan wuxuu la soo ordiyaa 95% kaasuu qaadanaya, 5% the deal maaha. Dadkuna waxay ka hadlaan foodgaabkan ay Somaliland la heshiisay. Somaliland waxay ku tiraahday no, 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 no. Waxbaynu iskaashanna, waxbaynu kala wadaag, education wax noo soo bara, biyahanu hagaajina, agricultural soo hagaajinaya, dadkeena waxba inay soo bartaan, waxbaa la tariya, waxbaynu iswadaagsanna, laakiin diplomatic relationship weeyaan, safaaradna noogu fura. Bal xoogga eeg, bal xoogga eeg, cadaanka laga badiyaa. Waa nin waxbarta, nin soo kaca. Anigu reerkan le Somali weyn, there is no more Somali weyn. 40 years maxaa loo qabtay? Dad baa dhistay wadanka. Anu I don't care about Erlo Muuse Bixi. Waa la doortaa. I don't even care about them. Anu masallaha iyo waxaan dhisay airportka iyo compounds iyo dhul baan ku leeyahay ilaa iyo Berbera beach front oo imika loo soo socdo, ilaa iyo Burco oo imika xaafado laga dhisiyo ayaan doonaya inaan imika soo galo. War wax dhista niyo, libraries dhista, iskuulo dhista. Maxaa idinka siiyaa niyo? Qurbaha joogtid, wax barta carruurta. Horta adduunkeeni maaha, carruurta u dhaxala. Dhulku waa dhaxal, dhulku waa dhaxal. Naga daaya caay dhulba laandhe bay kanaa la anaa la xasuuqay, anigaa la xasuuqay, anaa saamaxay, biidni illah anaa saamaxay, وكل الجميع anaa saamaxay. Maxaa ma dhulbahanta iminka lagu hor caaya? Why? Waa reer nala degan, maxaa laiga caaya? Ano ma ogol. I'm not going to accept it. Maanta berrina ma accept garan. Gabadhan hooyadana intaad picturekeeda soo dhigtin, waa hooyo. Carruurteeda wax doonaysa inay barto, carruurteeda ma doonaysa inay hubayso. Waxay ka doortay danteeda. Waa fariid, way taqaanaa danteeda. Aniguna waxaan idinku odhanayaa, rago iyo dumaro, Somaliland waa dhinaceedii. Somaliland waa inaan isku aqbalnaa, waayo waa inaan isla shaqaynaa. Soomaaliya koonfur, Xamar, xuduudda waa in la jeexaa as soon as possible. Haddii kale waxa dhacaya maxay? Musuq maasuq iyo balaayo balaayo and chaos. Musuq maasuqna waa waxan.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadka kale sii, marka dadka kale sii, waaba inka maqnaaye. Dadka kale sii, inay dadka kale hadleen umalehaye. Iyo Gabdhaha gabdhaha aad ha loo tixgeliyo.
Okay, brother. Waan ku daayay, waan ku daayay, laakiin inta Inaadaro bilkheer وبالأمان.
Xidig.
Intanun baan kugu idinku dhaafiyaa anigoo de waxaan soo dhex maray
ما شاء الله، شكرا بالله عليك، شكرا شكرا يا أخي.
Soomaaliya maanta Soomaaliya Anigu anaa ka warwara, anaa
شكرا شكرا جزيلا.
جزيلا بروفيسور.
ka warwara. Wallaahi anaa ka warwara.
Inaad Halkaas uga har, mar kale aan ku siina haddana ikaadi Aan siiye gabdhaha la ixtiraam, lacal haddaan maqana gabdhaha lasoo qabto.
Halkaa ku jira.
Xidigta ma joogtaa walaashay?
Walaalo, waa jooga.
Halow, ku soco. Seed u aragtaa? Kolley topic waa dhegeysanaysaan oo malaya mase haddaa timid?
Maya, waa dhegeysanaya. Adigu waxna waa iga horreyn, laakiin wiilkan doodiisa aadaan u dhegeysanaya waxoogaa.
Maya, wiilka hadalkiisa waa laga horreeyey ee ree mataqaanaa Sool
Maya, wixii hore lama socon, haddaan imi, haddaan imi.
Inay ree Sool bari ee hadda kadib aan durbaan cidlaa oo macnaha qabyaaladaysan aan loo garaacin oo ay qarankooda aaminaan. Hadda kolley xaqiiqda iyo waaqaca dhabta way soo arkeen. Saddexda jamhuuriyadood jamhuuriyad kamida ayay degan yihiin oo ay wax ku leeyihiin oo ay ku xaquuq leeyihiin. Midda kaloo labaad oo Soomaaliyana xaquuq bay ku leeyihiin oo Puntland ay kasoo galaan, laakiin meeshan Sool iyo Somaliland ay ka tirsan tahay qarankaas madaxa bannaan inay qarankooda ilaa iyagu waxay raadinayeen waa dad isiray rabeen inay ka dhigaan dowlad. Isirne ma noqdo dowlad, laakiin dad badan oo isku tegey oo mataqaanaa isku xaduuda oo isku xendaaba oo isku aragtiya oo isku caqliya oo reero kala bedelan ah ayaa ogolaanshahaas iyo mataqaanaa wadartaas ku heshiiyey. Marka shalayna way ku heshiiyeen, maantana shaydaan kalaa durbaan ku garaacay, laakiin maanta waaqaca dhabta ayay arkeen.
Soomaaliya oo su-aal baan ku weydiinaa. Nin yahow.
Iikaadi waa weydiina gabadha hortaan siiye, gabadhaan siyaa iikaadi Cabdicasiis war mara iga dhexgelin. Marka inay hadda qarankooda sidaas ay inta kaloo ka dhimanna ay si fiican ula midoobaan oo ay daacad u noqdaan oo ay qaranka la shaqeeyaan oo ay mataqaana hagarta iyo mataqaana hagardaamiyada iyo waxa iska daayaan iyo mataqaana jirrimiyada qaldan oo mar walbaba iyaga qarankooda la isku horkeena. Aragtidaasa meesha mataqaana aan ku haynay oon ku wacyigelinay, say kuula muuqataa inay qarankoodii dib ugu noqdeen oo isku dhiibeen?
Maasha Allah, inaad aad iyo aad u mahadsan tahay. Fikrad fikir aad u wanaagsan waaye, ra'yigaygana waa ka dhiibanaa. Waxaa weeye walaalo, horta marka hore inagu qaran baynu nahay madax bannaan, maasha Allah tabaarakallah. Calanka Somaliland cadowgiisa jawaabaan leenahay meel kastaba uu yaalloba. Qaran haddii aynu nahayna, qaran iyo qabiil isku mid maaha. Qaran haddaynu nahay, Somaliland waa qaran, qabiil kuma soo koobna. Laascaanoodna awalba Somaliland ayay ahayd. Haddii ay ahaydna, dee nin iyo ubadkiisu waa isku dhacaan oo waa isku cadhoodaan. Waa cadhoodeen, dhangada kuruulaa lagu dhuftay. Haddana waxay dhaheen annagu qarankayga kama maarna, hala soo dhaweeyaan. Anagu leeyahay dadku ha isdhex galo, wixii cilada ee xumaato iyo cuqdada meesha ha laga saaro. Waa ka baxa.
Horta su-aal baan weydiinaya. Taa waa isla fahmay.
Cabdicasiis aye sii daa yarka Cabdicasiis yarka maa siiye, muhiim muhiim.
Su-aashaan ku weydiinaya
Muslim Muslim. Ma ii joogto, waa isla joognaa, bal dad badanaa noo yimid, dadka aragtidooda dhuuxaynaa. Muslim, kusoo dhawow, bal sii daa hal iyo labo ukaadi dadka aan ixtiraamaynaa.
Cabdicasiis Cabdicasiis, ku soco saaxiib, su-aasha weydiinaysa.
Aye ukaadi marka haddaa adigu maya ukaadi, doodaas dood kale sii noqonaya, yarkaan kale aan sii siinaya. Maxaa ugu qoran? Kibo Kibon, ku soco bal.
Wax ka boriga horeysa.
Ama Muslim.
Aniga fikradeed waxaan qabaa maanta Somaliland iyo Waqooyi Bari, qabiilkan Dhulbahantay dhahaan iyo Somaliland oo qarankii ah, dee awalba waxay ahaayeen dad walaala ah oo meel ku wada nool run ahaantii, ma fahantay, oo isguursaday.
Walaasha ila dhalatay, soo dhawow, ku soco.
Andhow inaad waa in salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadan boqortooye, ku soco walaalkay.
Marka waa dad walaalaha weeye. Anigu waxaan haddii Fihimo Qooje soo noqotay, waxaan u rajeynayaa dowladdan inay saas oo kale soo noqoto, Fardhiye yimaado, ma garatay, oo dadkuna run ahaantii waxa weeye ay midoobaan, ma fahantay. Dhulbahanta Isaaq maanta ma kala maarmaan, ma garatay, waa weli abtigiisi, waa dad walaalaha weligood meel wada degnaayeen, ma fahantay. Dhulbahanta waxaan aaminsanahay ma fahmi karaan Hawiye walaa Majeerteen, midna ma fahmi karaan. Qabiilka keliya ay fahmi karaan waa Isaaq, ma garatay. Isaaq bay la soo dhaqmeen, wada noolaayeen, naas wada nuugeen, ma garatay, wax way meel wada degnaayeen, ma fahantay. Dhulbahante horta isma maamuli karo, in la maamulo mooye, ma garatay. Dee awalba qarankaa maamuli jiray. Waxaan rajeynayaa inay Run ahaantii qaranka soo dhaweyso, ayadana waan ku taageersanahay maadaama Fahimo Qooje ay timid, ma garatay? Kuwa kalena waan soo dhaweynayaa, ma garatay? Anu fikradaasaan qabaa, waana ka baxay.
Ii dhib, ii dhib.
Ku soco.
Ha wareedhe, horta niyo Soomaaliya waa ku salaamaya. Goob laysku yimaado waxa ugu khayr badan goobtii nabiga lagu saliyo. Insha Allah nabiga ku saliya sala Allahu alaihi wasalam. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Qof walba oo Soomaaliya oo ina daawanaya, meel walba kasoo jeedaya, dowlad walba oo meeqaamkiisa ku salaamaya, aad iyo aad baa idin salaamaya. Runiyo horta dee hadda saaxiib kelmad gafaa gasho, waxaa tiri Dhulbahantaas ma maamuli karo. Anuu horta nin Dhulbahantaamay, laakiin rag badan baanu saaxiibo ka naanay, waa rag akhyaara weeye. Intay galeen weliba Isaaq anu waanu soo wada dhaqano, waa rag nasaba weeye goba. Marka niyo saaxiib ka daa sida afxumadu waxna nabadna kaagama tarto, colaadna kaagama tarto. Hadda waxaa tiri raggaas waa Somaliland, haddana waxaa tiri isma maamuli karaan. Xaasha lilah saaxiib, ka daa. Ni anu mid baan kuu sheegay horta, ni anu waxaan aaminsanahay, hal mid baan aaminsanahay fikir waxa weeye hadda qofka halkan ila fadhiya nin
Waxa aaminsan ka hadal, qofka kalena ha ka hadlin. Adiga waxa aaminsan ka hadal.
Mudigal, mudigal, anu kaama soo dhex gelin, mudigal. Nin mid baan kuu sheegay, anuu fikir ahaanteyda waxaan aaminsanahay hadda nin halkan ila joogo Hawiya markaan weydiiyo wuxuu igu odhanayaa, marka halkan qofka Isaaq ka yidhaahdo Dhulbahanta igama go'i karo, anuu ifahmaya. Dee ninka agteeda fadhiyaan wuxuu igu odhanaya adna igama go'i kartid, anaad ifahmaysaa. Marka niyo aragtideedu waxa weeye, war qof walba oo Soomaaliya, anuu Somaliland waxaan aaminsanahay qofkii Somaliland rabaana inuu soo galo, qofkii kale aan dantiisa ka dhex ragna inuu ka baxo. Anuu waxaan aaminsanahay fikir ahaanteyda qof walba cidna lama caburin karo, cidna lama odhan karo meeshaad waxba isma xukumi karta, qofna lama odhan karo. Marka niyo war qof walba meeshu doono go'aankiisa ka dhex arkaya, qof walba meeshuu aado waa meeshiisa. Marka niyo nimanka Dhulbaanta waxaan leeyahay, war raggaasi waa rag walaalaheena, hadday doonaan way noo soo gelayaan, hadday doonaan way naga joogaan. Anu ma aaminsani Fiima wax bedelaysa. Fiima hadda waa joogtaa, maxay noo keentay? Waa waxba weeye. Waa raggii, waa kuwa xaggaa jooga dhulkooda haysta. Marka niyo warno nin walba hurdada aynu ka kacno, aynu iska dayno beentaynu isu sheegayno. Raggaas dhulkoodii waa tageen, rag baa u taliyo haysta. Dee raggaas ma Somaliland kusoo biireen isfahne markaa la geray. Laakiin hadda taniyo raggaas xaggaasay joogaan, saaxiibo khiyaaliga aynu iska dayno. Dee inaa halka ka hadashaan oo tiraahdo Dhulbahantas ma maamulona waa khalad weeye. Anuu raggaa iyagaan waxaan aaminsanayba inay Isaaq iga dhow yihiin, waa rag saaxiibadaya, waa raggaan soo wada kornay, waa rag walaalahaya. Marka niyo afxumada iyo ceebta iska daaya. Aad baa idin salaamay.
Walaashay ku soco. Laayoon qaada ba Cabdicasiis u kaadi gabadha walaashan siiya.
Maanta oo dhan dad kala siinaysaa, naga daadee nasiib.
Maarkow Muudgal maanta dhan hadlaysa War hadda wax tiraa muudgal, khayr Allah ku siiye, ku soco baay.
Hay ku soco. Horta waa in salaama dhammaantiin. Fahimo Quuji shalay ayadoo loo gabayayo ugaaryahan shaal la dul saarayoo lacag la siiyaa ogaanay, maantana Somaliland may ka degtay. Walaa wuxuu waa laandheero, waa soo dhaweynaa. Aniga waxaan leeyahay dadkii asaa ogaa u gashay hadday maanta sidaas gobonimada leh kuu soo dhaweeyeen, Isaaq waa dad jira wallaahi Isaaq waa dad jira. Yaa raggii xaniyaha ay ka gurtay, raggii indhaha ay ka bixisay, raggii waxaa ogaayoo dhibaato ay u geysatay ku diganaysay. Indha adeeg wallaahi bilaa gabadhaas wax ka indha adag nolosheeda Soomaali kuma aana arkin. Laakiin qorshaha ay leeyihiin reer Somaliland, qorshaha ay leeyihiinaa kasii weyn, ma fahanti? Qorshaha reer Somaliland ay leeyihiinaa kasii weyn. Daaroodweynena waxaan leeyahay Dhulbahanta waa aragteen, mar dambe hawda kanoobina, mar dambe dadkaasi afaarahooda yaa la gelin. Dhulbahanta meel loo raaca ma lahan, cirkana ma jiraan, dhulkana ma joogaan, ma fahanti? Somalilandna waxaan leeyahay ha guuleysato, hore ha u socoto. Qorshaha ka dambeeya sharci hadduu ka jiro sharcigaa qabanaya, hadduusan meesha sharci ka jirinna Fahiimo qorshe kale ay ka damacsan yihiin, qorshahaas kale ay ka damacsan yihiin aan bal arkaynaa next step. Laakiin wixii dowlad baa leeyahay iyo Firdhiyo iyo garaadada iyo kulli hadda waa wada socdaan, ma fahanti? All of them waa socdaan. Marka qulqulaan leeyahay meesha wax.
Sheeganayaa Sanaag buu sheeganayaa. Sanaagna doorashadii waxaa ka dhacday Puntland baa ka dhacday. Bal ka waran waxaas hadday soo qaaan, ka war ay yidhahdaan Somaliland wey, ka war Sanaag oo doorashadii ka dhacday Ayay leeyihiin annagay naga tirsan yihiin.
Ukaadi waxaan ku weydiiyaa
Bal waxaan fiiri waxaan waa waalaniyo.
Hadda Cabdicasiisow, in la xisa Cabdicasiisow, waxna waa ogola, waxna ma ogoliya. Warkiina ka dhex baxa, sababtoo aan idiin sheegaa, Yoocadu waxay ka tirsan tahay xaduudka Somaliland, Sanaagna waxay ka tirsan tahay xaduudka Somaliland. Sida qofka bini'aadanka qawaan, macnaha sharci iyo qawaaniin inaan ka wada hadalnaa fiican, iyo reer xagga noo dhig, reer inta xagga noo dhigtid, qawaaniin iyo sharci aan ka wada hadalno. Sanaag waxay ka tirsan tahay xaduudka Somaliland ee jeexnaa ee qariiradda ahaa ayay ku jirtaa. Iyo cadow waxay ku jirtaa qariiradkii Somaliland ee kuma jirta qariiradii mataqaanaa Soomaaliya kama mid ahan. Soo xaq uma lahan inaad u banaydiin oo aad tiraadiin dhinaciinaan isku raaca, idinkuna mataqaana xaduudkii Soomaaliya aad ku jirtiin. Ilaa macnaha ilaa adigu hadda warkaada wax badan baa iiga dhadhamayo. Macnaha Somalilantiina inay jirtana waa aad rabtaa, sina inay u jirto ma rabtid, oo inaad kala dhantaashaa rabtaa, oo barna adigu aad sheegatid oo tiraadid reer ahaanaan ku sheeganaya anaa iga mid ta, barna aad intii warkaada diidana inaad tiraad ayaga ka mid ta. Caqliyadaas ma isqabanayso, caqli isqaban kara ma ahan.
Maxamedow, inaadan aad baad u mahadsan tahay, aad baad ula hadashay ninkaa odayga ah. Isagoo nin Majeerteena oo Hartiya ayuu rabaa inuu Xamar iska sharaxo, uu iska sharaxo degaan Ogaadeen leeyahay Kismaayo ah. Dhulbahantiina wuu u diidan yahay inay iska sharaxaan dhinacan Somaliland. Horta nin taa aad baad ugu qaldan tahay. Sababta waxa weeye, inaadan adigu markaad istaagayso Xamar aad leedahay waa inaan madaxweyne ka noqdaa ama madaxweyne ku-xigeen ka noqdaa, maxaa dadka kale ugu diidaysaa inaadan Cabdicasiiso? Bal arrintaa iga war, sababtaad iyaga ugu diidan tahay maxay tahay? Marka ma adigoo quraa raba inaad nolol qaadato mise ummadda kalead wax u ogoshahay?
Maya, inaad nimanka fiiri. Waxa weeye hadda Markii waxay yidhaahdeen, waxay saxiixeen walaal in Kismaayo la weeraro.
Bal caqligaa inaadan caqligaa ii sax.
Firdhiyaa saxiixay, rumaa ku sheegayaa. Firdhiyaa wuxuu saxiixay oo Xasan Sheekh u saxiixay in Kismaayo la weeraro, in Baydhabo la weeraro, in Puntland la weeraro, bal ilaah baan, in Somaliland la weeraro. Dadkii noocaas ahaa, ma fahante? Markay Somaliland micnaha micnaha ay tagaanna dee waxay leeyihiin hala weeraro Puntland.
Oo haddeer soodigii igu lahaa soodigii haddeer igu lahaa inaadan soodigii haddeer lahaa.
Ikadan ku warramay Ikadan ku warramay. Marka waxaan rabaa Somaliland siyaasadda noocaasa inay ka tanaasusho oo dalkan waxa weeye nabad kusoo dabaasho saa anagu ugu soo dabaalnay. Ma fahanta? Waa inay wax fahantaan, ma fahanta? Laakiin maxaa la yidhahdaa, inaa magaciisaan na hogaaminaya oo waa iska dhaqaaqaynaayo, garow waan tegayn, dul fadhiisanaynaa, dee sheekadaas ma shaqaynayso, ma fahanti? Marka saa ula socdo, Somaliland waan taageersannahay, waan dowladdiina waa aqoonsannahay.
Hadduu saxeexay hadduu saxeexay inaadan Hadduu saxeexay iyo haddaanu saxeexinba, eeg, Jubbaland waa dowlad dhab ah oo sida adigu aad dowlad u tahay iyaguba ah.
Mar dambe
Wax caqabada oo jira qof wuxuu saxeexay ma jiro. Waxaa ka weyn, ma la qabsan karaa, ma la garaaci karaa, ma lala dagaalami karaa? Waa maya. Reer quraanaad caawa iska celin karin, hal reer oo qura.
Ina adeerow macaani.
Dagaal. Ha.
Ina adeerow, ninkan qowlow iigu jiraa qowlka iiga badan ii deydi.
Reerkaan iska celin karin yaa weeye. Bal ii kaadi, no, ninka qolkii ninka wuu hiilin ninkaan adiga.
Warheedha aarkow Fiiri afkii Puntland aad ku hadli lahayd miyaa fadhiga kaadi fiiri.
Aarka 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 adiga adiga kuma haysta inaad adiga waxaan ogaaday inaad nin wanaagsan tahay, ka soco.
Mahow hal mar iisu mahow Mahow, biriis adoo raalli aniga iisu, aniga Cabdicasiis isayna iisu. Cabdicasiis, in adeerow muud ii gal. Mahow Cabdicasiis, ha galgalan. Su'aalaad i weydiiday, su'aashaan ku weydiiyey iiga jawaab. Dhulbahantaha hadda Puntland ka tirsan ma xaduudka Soomaaliya oo mataqaanaa Soomaaliya kuwa ku jiro miyay saami qaybsiga ay hadda Puntland ku leeyihiin ku qaataan, mase waxay ku qaataan xaduud Somaliland ka tirsan oo ay degan yihiin bay wax ku qaataan? Ii kala sheeg. Idinku ii suga caawa waxaa ogahaa.
Xuduud ay leeyihiin oo ku qaataan oo Puntland xukunta ma jiro. Waxay ku qaataan Puntland baan wax ka dhisanay, sidii Magaranaysaa Somalilandna waxbay ka saasay ku qaataan, waa tabta Somaliland.
Maya. Maya, waxbaan ku qaadana lama rabo, dulmina horta lama rabo. Sideeda qofka walaalkaan inaa horumarkiisa ka shaqe, adiga markaa walaalkaa horumarkiisa ogolaatid ayaa adiguna horumare, laakiin walaalkaa haddaadan horumarkiisa aadan ogolayn, adiguna horumar gaari maydid. War waxaan ku idhi, ilaa meesha laba dowl, laba mataqaanaa dowladoodu caalamiya ayaa xornimada laga kala qaatay, maxaduudkii oo Ingiriisku xukumi jiray bay ku jiraan mase xuduudkii Talyaanigu xukumi jiray ayay wax ku qaataanoo kamid yihiin? Iyo kala sheeg iyo kala cadday.
Adeer, dadkan waxa weeye yaan kala hadalnaa horta, yaama kala hadalnaaba? Qaar waxa weeye waa Somaliland, qaar waa Puntland, qaar waxay joogaan meesha la yidhaahdo Muqdisho. Yaaba lagala hadlaa horta?
Inaadeer adigu markaad
Caawa ma ii sheegi kartaa Dhulbaanta caawa cidda lagala hadlo ma ii sheegi
12 xildhibaan ka soo saarayso Jubbaland adoo Majeerteena, maxaad ugu diidan tahay?
Walaalow, ma ii sugti, ma ii sugti adigu.
Warniyo, aniga meesha waa deganaa, waryaa.
Hadlaya war ninkan oo Habargidirta ceyr ceyr ba abul ceyr weligii oo naykinaya ma arkin. War ninka Isaaqa maxaa ugu naykinaysaa? Ninka noo daa nisku daa.
Maxaan u
Halkaas soo fulla ku dheh hooyadaa wase lacag hataa la bax ku dheh.
Yaa mudku geli, mud naga galnayo, qayra iyo qaraac noola imaanin. Aniga mataqaana suldaankii saddexda dowladoodaan ahay, niikada iyo waxay sheegaysay qashinka anuu ma naqaane imaan su'aal weydiinay.
Meesha uu degan yahay haa lee dhaaf.
Ii dhegeyso.
Ninkaan, haye haye.
Dhegeyso Cabdi Casiis, dhegeyso, warkaa iga laalaaban. Aniga yaan kala hadalnaay iska daa, ama waxaa i tiraahdaa dhulkii Ingiriiska ayay wax ku qaataan oo ay mataqaana oo madax banaashaha ka qaa oo ka qaa ee dadkii ka helay ay xuduudkoodii ku jiraan oo ay wax ku qaataan oo ay soo Puntland wax uga qaataan, ama waxaa i tiraahdaa dhulkii Talyaanigu oo madax banaashada dadkii oo ka qaatay ayay uga qaataan. Idheh, ha ii rafanin.
Ninkaadan dhul xuduudkii maxaa yahay gumaysiga waxba kuma qaataan. Waxay wax ku qaataan waxay wax ku qaataan Okay.
Ingiriiska hadda dhinacee waayahe, hadda waa dhinacee.
Waxay wax ku qaataan harti baan nahay. Puntland markii la dhisay aan wax ka dhisnay haddii Okaadi sugte, saasay wax ku qaataan, ma fahantay?
Waa baadil. Yiri.
Marka Marka waxa weeye Puntland yaa lagala hadda markii dagaalku dhammaaday waxaa la rabay in la fariisto.
Cabdi Casiis. Runta ma isu sheegnaa? Cabdi Casiis, runta ma isu sheegnaa?
Ukaadan kore shirweyne, ukaadi, shirweynaa loo ballamay. Shirweynihiiba ma aysa qabanba, daf ba intay yidhahdeen ba Xamarka dalaq yidhahdeen, ma fahantay?
Cabdi Casiis.
Marka hadda doorashada Puntland soo socota, sugde, doorashada Puntland soo socota waxa weeye waa cod baa qof iyo cod baa lagu geliyaa.
Cabdi Casiis, runta ma isu
Degaankoodina ma hayaan. Baleerigaa dhegeyso, degaankoodiina hal qof oo Puntland uga codaynaya ma jirto. Marka doorashada hadda soo socota ayaaba la isku haystaaba oo Puntland si qof iyo cod waa isku raacday, inta kale waa isku raaceen. Waxaa keliya dhimo maxaa la Sanaag xataa waa laga qabtay oo waa kaararka waa laga qaatay oo waa codeeyeen oo waxa weeye waxay codeeyeen micnaha madaxweynihi waxaas dhama dooran, waxay codeeyeen maxaa la yidhahdaa golaha deegaanka. Hadda golaha deegaanka Puntland oo dhan waa dadkii codeeyey wey. Ma fahant sheekada? Marka sheekada waxa waaye nimankan hadday hadda Laascaana ay tagto meeshii la yiraahdo nimankan ay Somaliland galaan, nimankan way soo horkacayaan.
Xaggaad ka furaysaa Ceergaabo niyow, maadaa deganba?
Mayna walaal Walaal.
Waxay Ceergaabada
Walaal.
Laba nin kula hadlina.
Ceergaabadu ma Ceergaabo kalaa?
Laba nin kula hadlina, ninow la hadal.
Bilaa calaykum how mid iigal fiiri, ayaga wax ku qaadanayana waa baadilaystayaal oo ku inta kugu yimaado ku dhahayo ee mataqaanaa xilkaana wax kaleena adiga ka aqbalayana baadilaystaata. Sababi dheh, sababi dheh. Xaafadu xaafadu waxay ugu xadgudubto waa xasrad. Dulmiguna Ilaahay ma abuurin. Najaasnimadana ma wanaagsana, xaasidnimada iyo xiqdiguna ma wanaagsana, kabaa'irnimada iyo mataqaanaa fasahaadka la sameeyayana ma wanaagsana. Nimankaasu hadday dhulkii Ingiriiska oo gumaysan jiray oo Somaliland isku dhihi jiray ay ku jiraan.
100% waa ka qaldantihiin. Waxa aad ku sameeydiin qaska waxa wadana waa idinka. Ilaahay aniga runta igu imaw, xaqiiqda igu imaw. Kuwa idila joogo.
Taayiro u samee Ceergaabo, waxaad geysaa Garowe. You can.
Maxamedow, ii sugdee biliis, walaalo, ii sugdee.
Haye War kama ii deysid, kan waa u ogashay
Anaa ku hadhow kufiya ukaadi, anaa ku dee ukaadi, labadiina isla hadlaye. Aniga Cabdicasiis ku gaaya daaye. Cabdicasiis, nimanku haddii ay ku jiraan xaduudkii Somaliland, xaq waxay u leeyihiin inay iyagu isku duuban Somaliland aadaan, baawir shiirinkooda halkaas ay ka doontaan. Laakiin haddii ay xaduudkii mataqaanaa Soomaaliya oo caadi yahay ay ku jiraan kuwa idila joogo, kuwan kalena Somaliland awalba ka tirsanay, Somaliland ha aadeen. Laakiin aniga mid ma aqbali karo, Somalilanay soo horkacayaan, waxay imaahayaan yoocada, xaq bay u leeyihiin, amaamiir adagba waayaba inay tagaanba, ay calanka ka taagaan oo ammaanka ay sugaan oo ay ku mushaar qaataan oo ay qaranka ku ilaaliyaan oo halkaas hariyo hamiinba ay difaac uga jiraan oo xaduudkaas ay ilaaliyaan. Waa waaqac dhabta ah in allaale intii Somaliland oo mataqaana ay lahayd oo xaduudkeedeed in gacan bira lagu qabto halkaas, walaalnaasho iyo walaalnimo oo Puntland oo matalaysa Soomaaliya iyo Somaliland oo halkaas oo qarankeedii xaduudka sharaf iyo karaamo walaalnimo halkaas lagu wada joogo, biibitooyinka laisla wada fadhiyo, ammaanka la wada sugo, sharafta iyo karaamada la ilaaliyo, qiyamka iyo dad iyo maqaamka iyo masabka la ilaaliyo, taasaa wanaagsan. Laakiin Cabdicaziz, aan ku kufiyo, waan ku dulmayaa, dulmiyaan kugu haynayaa, dulmiga aan kugu hayana kama hadli kartid inaadan waa baadil dee, waa baadil.
Waryaa, dhegeyso. Inaa adeero Fiiri.
Ilaahay baa nala
Ukaay, sug sug sug. Waryaa, dhegeyso. Galmudug hadda degmo laga codeeyey oo maxaa la yidhi, waxa weeye nimankan haddii ay noocaa sameeyaan oo meel Puntland meel Puntland looga codeeyey ukaadi ukaadi meel ukaadi Meel Puntland laga codeeyo ay maamusho, haddii Somaliland soo aado, saaxiib, dagaalku waa bilaabanaya markaas.
Fiiri, dhegeyso, waxaa la isku dagaalay waxaa la isku dagaalay, aan kaa qanciyo dee, waxaa su'aashay kaa qanciyo. Dhegeyso.
Waxaa fiican qolo walba meeshii waxaan dimuqraadi weeye saaxiib.
War walaal, walaal, war walaal ukaadi, war walaal ukaadi, war walaal ukaadi.
Meeshaan dimuqraadi Buuhooda hadday raacdo Puntland, Somaliland inay soo raacdo maaha, ay tirahdo ku khasabto maaha.
War walaal, War yaa
Laascaana hadday Ceergaaba hadday raacdo Somaliland
Adigu Maxamed oo muud noo galay inaad aro biliis yaaqay hanagu dhex ninka hayga qaldini. War i dhegeyso.
Dhibka waxaa keeni taa way, laakiin iska daa, annaga iyo Somaliland baa ka wada hadlayna, iska dhaaf adiga.
Gibi dhaclaynta Maya.
Iska dhaaf.
Gibi dhaclaynta iga daa, anugu garsooriyaana, gibi dhaclaynta iga daa. War nimanku haddii ay xaduudkii Somaliland aad ku jirtid oo aad ku jirtid, xaq bay u leeyihiin inay ay dhulkooda soo ceshtaan. Laakiin haddii aadan ku jirin xaduudkii Soomaaliya aad ku jirtiin oo dadkaas ay wax kuga yihiin, waa inka gardaran yihiin. Laakiin dhulkii Soomaaliya
Noo sheeg marka xuduudka xagee wey marka? Xuduudka meesha u taqaanid noo sheeg.
Oo Somaliland ah waa yoocada.
U taqaano Somaliland iyo Soomaaliya meesha u taqaano.
Waa yoocaday ku kala barmaan, yoocaday ku kala rogmadaan.
Nooma imaan Habargidir, nooma imaan, waa iska dhicinayna laakiin.
War yoocaday ku kala barmaan, Habar Gidirta wuxuu ku hadlaa maxay tahay? Yoocaday ku kala rogmadaan, waa kaa.
Sug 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 sug, hadda ka soo qaad. Horta maanta waa qabiilo badan, waxaa ku jira Nugaalsha Garawe, ukaadi, Garawe agteeda kuwa degaa jira oo ilaa yoocada tan iyo waxaan ilaa Tukaraq iyo maxaa la yidhaha soco ilaa maxaa la yidhaha Ceergaabo kuwa degaa jira oo la yidhaha Naalaye Axmed iyo isma arkin ilaa Ceergaabo dega.
Hooye Maxamed. Somaliland ay taageersan yihiin.
Kuwaas maxaa la samaynaya? Puntland bay taageersan yihiin. Bal ka war, bal ka war sheekada.
Waxaasoo dhan Somaliland waa inay Somaliland yimaadaan, waa baadil.
Ya bal ka war.
Waxaasoo dhan Somaliland inay yimaadaan waa.
Markaa dee dhibkii markaas macnaha dhibkii waa soconaya markaas, dhibkii markaas waa soconaya meeshan meel degeysa maaha markaas.
Firi Cabdicasiis, ma run aragtaa mase been?
Haddii xuduudka Ingiriiska haddii la aado, dhibku waa soconaya, ruma ku sheegay.
Cabdicasiis, ma run? Firi, ma run?
Adeer, maalintii dhaweynta xuduudku ahaa yoocada ee Somaliland ay joogtay iyo nimankan Dhulbaanteed ka sheekeynaysaa, adigu xaggeed jirtay inaadeer gacali ala khayr?
Xagee iyo cada ka joogeen mataqaanaa isaaqa ay sheegayso iyo mataqaanaa
Meesha joogeen waxay joogeen meesha la yidhaahdo
Inaadeer
Cabdicasiisow, bal nimada labadaas nin isku
Muuse iyo cada ka joogeen.
Tukaraq.
dhaaf, labadaas nin isku dhaaf labada
Ma ilaahay ka baqdo.
Tukaraq iyo cad isku qalday Ninkan.
Waryahaydhe inaadeer, yoocada markay joogeen Cabdicasiis xaggeed joogtay adigu?
Ardaniyo waxaan buuq Waa boqolka buuqa ku firna barto u kaadiyo.
Tukaraq may joogin, yoocada ma joogin.
Horta hadalka nagu soo kufiya in adeer waxa weeye waa muudi maar ku jirnaa.
Aarkow ama ninka hadalku ogolow. Fiir Cabdicasiis, adigu muud ka gal inkaad aarkow ama ninka inuu hadlo u ogolow ama muud walaalow, muudkaana muud gal qofkaana.
Muuduu kuu galaaye.
Thank you. Aad baad u mahadsantahay adeerkii Soomaali.
Ninku muuduu kuu galaaye markuu hadalka dhamaysto uga jawaab.
Aniga idinka tegayaaba, wax yarun baan idinku darsanayaa in maadeerayaal waan seexanaya.
Ilmaha ku darso Kadib aarka ku jawaab kuwaasoo
Ha, aarku marka ha galo in adeerkay waa u ogolaay. Allaha ku karaameeyo. Cayda iyo aflagaadadana in adeer waa ceeb. Dad waaweyn baynu nahay oo aqoon leh, aynu is ixtiraamno. Okay, ka ragoo laba saar. Waxaad ku doodaysaa haddii yoocada ay yimaadaan Dhulbahante iyo reer Sheekh Isxaaqoo wada socdaa waan dagaalamaya. Inaadeer haddeer yaa dagaalba ka yaa dagaal haddeerba kuu diiday? Dowlad baad tahay, ciidan baad leedahay, xor baad u tahay dagaal. Nin baa ku dhinta dagaal inaadeer, faan maaha dagaal. So waxaad garatay maa? Marka iyaynaan isu hanjabine, aynu runta isu sheegno. Yoocada Somaliland way imanaysaa iyo Dhulbahante, cid u diidaysaana ma jirto. Nimanka imaadeerada iyo degan xaggaasna ama habi ha ku noqdaan amba ha iska daayaan, waa niman xaq u leh iyaguna inay difaacdaan dhulkooda. Haddii yoocada laga dhigto dadku isugu yimaado, waxa adiga ku haye ku dhibayaa maxay tahay? Ilaan Ingiriiskii baa qoray oo waa taariikh qoran oona dafiri karayn. Waad ku doodi kartaa Ingiliish baa qoray iyo waxaa doontay sarara sarara sarara, dhib male, laakiin reality waa yoocada.
Yoocada meesha ku taal
Maxamedna ha ku cadhoon, anna ha igu cadhoon.
Cabdicasiis ukaada horta inaadan u sugdeen nina kala la hadlayo u dhaaf adiga.
Anigana ha igu cadhoon, Maxamed Soomaalina ha ku cadhoon. Runtu waxay tahay waa yoocada, cid diidi kartaana ma jirto.
Yoocada ah kaal noo kaale waaye.
Inaadeer dhib male, anigu kuu hanjabi maayo, dagaalla kuugu faani maayo. Waxaan ku leeyahay reality-ga isu sheeg. Dhulbahanta iyo Isaaq meel kale tegi maayaan iyo reerkaa la deganee ee aad og tahay waa qasab inay yoocada yimaadaan.
Hadda waxa uu tahay yoocada ku geeyo walla wallayse dhicin.
Inaadeer ninkii waxa tahay haddeer lahaa waxaa laga foodayey Ceergaabo. Waa ayo qofka Ceergaabo ka fooday niyo ayaad sheegaysaa? Runta aynu isu sheegna de.
Dee adoo yusra hartay baa ka foodayay.
Oo maxaan ugu foodayaa? Sababtaan ugu foodayaa maxay tahay? Ninka yoocada diidan baan u foodayaa. War dee rag waa saadoo kale, qabiil bay leeyihiin, xoog bay leeyihiin, bay haystaan, way iska kaa celin karaan. Ha is odhan inaadeer reer caawa magaaladaa degan oo aad weerari kartaa.
Da inoo kaalay. Hadal ay dhibat inoo kaalay.
Taasi waa qasab, way dhacaysaa, waanaad arki doontaa. Wax aad qaadi kartaana ma jiro. Waa laba dowladood, waa sharci, xaq baanay u leeyihiin. Adiga oo Xasan Sheekh haysta oo madaxweynahaagiya baan iman karin, adiga iska daaya. They don't have rights to come there, waayo dhulkoodii maaha, degaankoodii maaha, waa degaan dedegan yahay, dhulku ma guura.
Soo kunku wata oo hawiya anaa hawiye maynin daarodaayo oo hartiya ii kaalay.
Ma taariikh ku samaynaysaa adigu? Inaad taa waan kuu imanaya, anigoo Isaaqaan kuu imanaya, anigoo Dhulbahanta aan kuu imanaya, anigoo Gadabuursiya baan kuu imanaya, anigoo Hawiyaa baan kuu imanaya. Waxaad qaadi kartana male, waa reality. Dhulkaaga ka adkow, degaankaagu ha kugu filaado. Dhulku soo guuri Ha inaad dhulku ma soo guurayo, taayiro u samayn maysid.
Siyaasada dejiya, siyaasad ka hadal. Waxaas ya waxaas dagaal iyo laga hadlay.
Dhulku ma guurayo.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka imaan karaan ka hadlayaa.
Wax dhibaato wax dhibaato iman karaya.
Micnaha waxaan ka hadlayaa maanta aniga dagaal iyo anaa qaadaya, anaa qaadaya wax ceeb.
Anigu cashuurtun baan kaa qaadaya, halkaasaan kuu fadhiyaa.
Fadlan hadalka ma idin soo dhaafi karaa?
Ha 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 ha, war xaq baa u leedihin, raalli noqda.
Raallina ahow saaxiib. Marka horta dooda cabaar baa dhegeysanayay. Dooda sibaa laiskugu celcelinay. Marka su-aasheedana waxay u taalaa ninka dhalinyarada ay ugu qoran tahay Somali News. Idinkana dhammaantiina su-aashu waa inagu qoonsay. Su-aashu waxa weeye marka meesha taalaa maanta dhan waxaa laisku riixriixayaa yuucada iyo xuduud aanan garanayne. War nimankaa Dhulbahantoo laisku haystaa, war nimanku soo maamul ma laho, maamul meel dhisan waqooyi beri la yidhaahdo oo la ictiraafsan yahay ma aha. Maxaa maanta dhan dood dhextaala ka dhig nimanka?
Burburiya waxaas.
Maya, wax waqooyi bari la yidhaahdo ma jiraan.
Iska daa, iska daa.
Waxaa jirta mataqaanaa Somaliland ka tirsan
Anaa sii maraya, anaa sii maraya. Su-aal bina weydiiyey, anaa sii maraya. Horta walaal, haddaan adiga kuugu horreeya su-aashaadna weydiisay. Horta waqooyi bari wuu shaqayn waaye. Sida caadiga ah, waqooyi bari wuu shaqayn waaye. Waxaanay noqotay dowladdii awalba ay ka tirsanaayeen inay si toosa ugu biiraan uguna noqdaan Dad cadhoodayoo dee waxa weeyaan weligeed buu laysdilaa, waa la kala cadhoodaa, haddana dee waa laysku soo noqdaa. Marka waqooyi bari walaal ma jirto, cidana may ictiraafeen. Horta taas adiga kaaga bax hadalkaaga. Okay, waxaa maqlaya horta niyow niman halkan le yoocada waan imanayaa iyo ma iman kartid iyo waan imanayaa iyo adoo hadalla noocaas isku celcelinaya. Haddaan Somalilandiyada ku horeeyo, anigoo salaamaya horta ugaaska saddexda jamhuuriyadood ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, inta hoos joogtay inta kor joogtana wada salaamayaba. Waxa weeyaan niyow Soomaali marka layay qabiil marka laga tago ee halkaa in qabiil iska dhigno, waa saddex dowladood: Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Markay runta ka hadallo si bilaa caadifadana inaan wada hadallo. Okay, saddex nin baa kala gumaystay oo ilaa alaankaa dee la wada garanayo, waa Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani. Saddex xadkay iyagu kala dhigteen baynu ku falgallay. Innaga maalintii Inaad rahaydhi, what the fuck, inaad rahay dhegeysadee, anu kuna kumanaan caayin, juuqna kumaan odhan.
Burco waxba iima jirto inaan Burco qabsado.
Dee eg, wixii saxdaa baan ka hadlaya. Eg, xad bay kala dhigteen saddexdaa nin ee midna Jabuuti haystay, midna Somaliland haystay, midna Soomaaliya haystay. Eg, saddex xad bay kala lahaayeen. Maynaan bad markay inaga qaadeen gumaysigii iska tegeen, innagii maynaan walaaqin wixiiyo waxa weeyaan dee xadadkii maynaan riixriixine. Mid waliba dowladdii laga tegeyba barteediunbay dowlad ku noqotay oy haysataa, mid walibana mid way u og tahay. Aduu Jabuuti waad u ogtay, anna waanu ogey. Soomaaliyana Jabuuti way u ogtay, anna waanu ogey. Somalilandna Jabuuti way ogtay, Soomaaliyana way u ogtay. Okay, balag taako waa wax yar, taaka barhkeed oo ay Soomaaliya leedahay Somaliland kuma xadgudbi karto, mana ka soo qaadan karto. Taaka barhkeed oo ay Somaliland leedahay Jabuuti kuma xadgudbi karto. Adigu haddaba waxaad leedahay, sidaan hadalkaa ka dhadhansanayo, aniga xad iyo waxaan ima marayaane, waxa weeyaan anaa iskale bartan, anaa iskale. Haddaan Dhulbahanta i yeelahayn maanta dhulka hayga guraad waddaa. Horta Dhulbahante waxa weeyaan niow ma intii xadka Soomaaliya ku jirta ee Puntland ku jirta ee degan ee xadka ka tallowsan ee xaggaa joogta, mise inta inaad xadkii Ingiriiska ee Somaliland leedahay dee degan? Inta xadka Somaliland degan waxa weeye way deganaanaysaa. Somalilandna way soo ceshatay maanta. Wallaahi 10 nin kama maqna, si toosay loogu dhawaaqay inay imanayso, waana imanaysaa. Galabtadan bay xataa ciidamadii oo kulligood tegayeen galabtadan. Xadkeediina Somaliland way soo suganaysaa, ama yooca ha noqdo ama cirka saalis ha noqdo. Intii Ingiriisku u xadeeyey ee Soomaalina ay labada dowladood kalena isku ogaayeen, inaadeer way soo xidhanaysaa, si toosay u soo xidhanaysaa. Adiguna waxa weeyaan horta markaad Puntland tahay, waxa weeyaan maanta waxbaan samaynayaa iyo waxbaan adig cidba waxa weeye waa lagu in de waa lagu sharfayo, dowlad baa iyo maamul goboleed ma garanaysaa baa laga soo qaadaya yaro tuntuun roona. Haddii aad buuq samayso, horta lambarkow laba qodob baa u bannaan Somaliland. Dad afka kusoo taagto waxaa u bannaan marka hore inay dee taayga qabtay, ile nin baa ku haysto, nin baa ku dhalayoo nin baad meel u joogtaayoo waxa weeyaan dee inaad ilen Soomaaliya aad ka tirsantay, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa toos loogala doodaya wala dee naga qabso, ilan waa kaama waa mas-uulkaagiiye, waxba uu kaa qaban waaye. Markaasi haddaba xabaddu imanaysaa inaader marka laguguma haysta xadka Soomaaliya ee waxa weeyaan Talyaan gumaystay ee inaader halkaa laguguma haystee haddaad xadkii Ingiriiska soo
Soo dhig dee xabadii waxbaa ka sheekaysa, soo dhig xabadda baan kaaga sheekeynayna, soo dhig haddii waa xabad cidda xabad ku gaartaan.
Maya, waa kuu soo dhigaya. Eg, maya, waa kuu soo dhigaya. Aniga waxaad ii sheegtaa su'aal.
Yow ninka hadalka uga baxyaa Rasuul aarka adigu fudayd badanidaa badanidaa.
Maya, aarka anaaba siinayaba, aarka mid ii sheeg.
Soomaaliya waa saddex dowladood, Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Saddex wadan baa kala gumaystay, mid waliba xad buu leeyahay, waanad ogtay, indhahana iska ridi mayside. Miyaad ku haysataa maanta ka Soomaaliya? Cid kuguma haysatee, ka Somaliland miyaad ku haysataa ama ka Jabuuti miyaad ku haysataa? Eg waynu kala leenahay sumadaade, ha soo dhaafin naadeero, ha iga gardarnaanin. Ma qalad baa mise waa sax? Hadalkana qaado, su-aalahana horta iiga jawaab. Aad baad niyo ilaa aawa u degdegaysa.
Halka anaa uga jawaab. War ninka qol kale ha igu soo Ninka qol kale waa dhib badan yahay, ha igu soo bixin.
Aarka anaa ka horreeya. Su'aalihii taalaadee.
Dee aar kaa qaadanaya inaad ere imika
Yaa ninka qol kale ha igu soo bixin ninka
Aniga su-aal baa ii taala le, su-aashaydii aniga ma ogtahay, anaa su-aal ii yaalan su-aalaha.
May dhib male ninka qol kale iyo dad kale ha igu soo bixin, ninka Isaaq baan u jawaabayaa, ii kaadiye.
Adiga waa laga jaahil saaray walaal adiga. Eg horta walaa, su-aalahaygan horta iiga jawaab. Eg waxaan ku
Dee waa kaaga jawaab walaal, dee waxaa su'aalaha waxaagii dhan Maskaxdan ku haysan anuu ma ciyaal bana moodaysaa micnaha mise qof maran baana moodaysaa?
Xadkii miyaan isku haysan? Waaye xad waaye waaye Xadkii miy dee hadalka haboobina, xadkii miyaan isku haysanaa ay gumaystayaashii inoo kala dhigeen?
May waxa ka hadli mayna xabadii waxbaa ka hadashee inaad ar xabadna hay muud igal hadda waayahay, waa dhib badana qofka dee soo anuu ku sugayna caawa beriba mise anagu waan ka xiniyo badanoo afar xiniyood miyaa leedahay gelma laba xiniyood baa leedihin?
Aynaa inaguna bedelin oo War xabadda inta wal niyo ninkan waa xabadda Haa ama maya?
Maxaa dhibkaa jira?
Haa ama maya maa kaa dame, haa ama maya maa kaa doonaya walaal, haa ama maya. Eg su-aal baa ku mayn isku haysanaa baan ku
Maxaa rabtaa? Haa iyo maya Bal su-aasha i weydii.
Eg gumaystayaashii ina gumaystay saddexda ninka lahaa ee midna Ingiriis ah, midna Faransiis ah, midna Talyaani ah, xadadka inoo kala dhigtay inayn weligeenba kala haysanin weligeen ilaa ilaa kaa
Xadka mugoys baa gumaysaha lahaa, anaa wasay gumaysay adiga ka baxniyo, adiga mudkayga galniyo.
Dee waa Dee waa dee waxaana wasa waxaynu dee markaa waa dafirtisan soomaa.
Dee asiga mabo adiga Faransiiska tagoo xad ka samayso markaa wadanka ay sheegaysa Ingiriiska tagoo London tag waxaad tirahdaa xadka Somaliland baa leh, markaa iisoo sawir markaa oo kaa ogolaanaya ma dhulkaygii baa waxaa leedahay nin baa intuu imaaday ba xad u samaystay, xadka mooyadii baa lahayd.
Dee ninkan waa dhimay dee ninkan waa dhimay nin lala doodi kara maaha.
Wanina muudka naga gal haddaba oo intaa dulqaadanayne muudka naga gal.
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed hoos taga soo ma tiid?
War Xasan Sheekh Maxamuud waa nin mataqaanaa abgaalo hawiye ah oo ragnimadiisa halka ku fulo Soomaaliyaba haystay oo adigaba kuu heliya adiga xataa Abaal ba ma liidba.
Dee waa nin waa federaalka federaalka Soomaaliya soo ma hoos tagtid? Horta federaalka soo ma hoos tagtid?
Xasan Sheekh Maxamuud kugu heliyaada garanaynin annaga kuu sheegaynay.
Walaalo Federaalka soo walaal haya ha xanaaqine, federaalka soo ma hoos tagtid?
Waa ninka waa nin abgaala oo hawiye ah. Anigu federaalka iyo ah ka shekeynaysa adigu federaalka xagee uga baxday marka yaa kaa saaray?
Haa. Haa. Eg Waa eg dhegeyso. Ku qabsan waayo unbay Somaliland iyo Somaliland xabad ugu taallaa iminkaas toosiyo.
Saddex daqiiqo ninka qol kale 3 daqiiqo ma sii kartaa ninka iga daayo. Anuu naga daaya haddaba 3 daqiiqo na sii gebigiisaba, ama asaga ha hadlo ama aniga ha hadlo.
Qaado qaado.
Noo daa haddaba 3dan daqiiqo marka ma caawa berri baa meesha ka nacnacleedeed Somaliland iyo waxa ka shekeynaysa walaalo anugu garan mayno. Anuu reer Puntland baa ahay, Puntland baa aaminsanahay, qadiyadda Puntlander baana la dhahaa, waan ku faanaa sidaa Somalilander ugu faanta, aniga Puntlander ugu faanaa. Xamarna garan mayno. Xamar haddii wanaag i leedahayna dee wanaaggan kula dhaqmaynaa. Somaliland haddii wanaag nagula dhaqtay wanaaggan kula dhaqmaynaa. Laakiin intaa waxa ka soo hora waa siil. Siilka waxa la yidhi wuxuu ku jira laba daan dhexdooda ku jira. Siilkana waan garanaynaa hooyadood aniga wasnee, marna Xamar ha u yaacaan, marna Somaliland ha u yaacaan. Siilkaasoo guskayga baa ku sugaya. Runtan kuu sheegaya anigu mataqaanaa yoocada iyo waxaa ka shekeynaysa anigu hub aan ka qariyay baa ii yaal oo meel walba Boosaaso iyo mataqaanaa iyo Garacad iga soo dega. Cidna uma sheego, cidna kuma maago, qof Soomaali aan ku dilina male. Waraa Baraxley mataqaanaa waxa Sacad waa jifo, qabiil ma aha. Habar Gidirta ay igu maagtaan, Habar Gidir aan islama degno, Sacad mataqaanaa Ceer islama degno, Saruur islama degno, Saleebaan islama degno, Duduble islama degno. Ma kala garanaysa? Anigu waan kala garanayaa, laakiin adigu ma kala garanaysaa. Anaa xuduud dega, Sacadkaasaa isla degnaa, Sacadkana Baraxley bay degaan. Markaasaa waxaa dhahdanaa Habar Gidir baa Gaalkacyo qabsatay, saan baa la yeelay, waxbaa la yeelay, banqiyaamo bababa. Wara wax ma idiin sheega? Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku sheegay, banqiyaamo edeb yeesha. Haddaad edeb yeelanin, anuu Isaaq baan farta kaa saaraya, saan gacanta kaaga soo wado waan ku soo qabanayaa halka kurka yar oo surka inta kaa soo qabta. Waxaan ku leeyahay Isaaqow, kuwan 2023 kuwan aniga kaa dhiciyay soo maaha, qabso, ha igu soo mar dambe mataqaanay iisoo caban.
Maxaa ii sheegaysaa adoo Isaaqa caawo Burcaan geli karaa? Kitaabka jaamaca inaan been ku sheegin, inta Habargidirna la dagaalo, adigana waa kula dagaali karaa. Kitaabka jaamaca hubkaasna waa haystaa meel walba caawo, hubka Liibiya iyo mataqaanaa iyo meel walba hubka Puntland buu usoo degaa. Adigu hubka aa haysato aa qariso, bal ii sheeg. Waxba ma qarisaan. Xasan Sheekh inta ciyaal yariis halkaa isku soo sawiray oo wax yariis oo la isku soo aruuriyey oo meelaha laga soo aruuriyey oo mataqa Egypt ma hubku siin karta? Waa Masar. Masar hubka haysata noo sheeg, maxay haysataa? Dee runta aan isku sheegaynaa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Somaliland anagu waa ixtiraamaa.
Waay Maya, waa caadi, si fiican baad u dooday.
Ii Somaliland anagu waa ixtiraamaa.
Dee walaal, si fiican.
Waxaan u ixtiraamay waxay tahay qoladan beenigaysa oo dhibaatada badan maxay nagu soo kordhiyeen?
Maya, waad biyo dhacdo ujeedkaaga waad ka hadashay. Maya, dee maya, ujeedkaaga waad ka hadashay.
Ii kaadi, ii kaadi.
Dee maya,
Aniga Dhulbaanta waxba igama soo kordhin, waa u hiiliyey wax walba, abaal baa u galay.
Ninka hadlaya Ninka hadlaya Puntland ba.
Waxba igama soo kordhin. Ama Xamar ha raacaan ama Isaaq ha raacaan, I don't care, uma baahni.
Muud yara gal. Muud yara gal.
Laakiin aniga ma rabi qof aniga igu soo dhunto Dhulbaantay iyo Hawiye igu soo dhunto Dhulbaantay, Hawiye igu xiinay iyo Isaaq is soo raaco, anoo Puntland ii kaalay. Hadalka waa idiin dhameynay.
Warna aamusiyaa Puntland waryaa.
Way waa dhamaysatay. Way waa Kamaal u kaadi walaal, u kaadi.
Dee
Waa bal suga dee, anigu ila waa anigu dee dood annaga naga dhexaysan yahay, bal suga naga duuni horta nin saan kula dooday.
Waryaa. Dee dooda soo kufiya xaggaad sula meesha ku
Xasanow, Xasanow,
Haye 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 haye, Kamaal waan
leedahay
hal mar, hal mar.
kusinaa, Kamaal waan kusinaa, Kamaal waan kusinaa.
Xasanow.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Xasanow, anaa waxay u kaadinaayeen. Xasanow, aniga iisoo jeeso marka hal mar dooda kamida qaatay.
Walaal, u kaadi, u kaadi, yarkaadaana u kaadi, injineer u kaadi.
Eg, ii kaadi walaal, ii kaadi.
Horta aarkow Aarkow.
Tabadkaygu shiishku meel kale waa haystaa.
War Xasanow, ii kaadi, haddee waa ku siinayaa. Aarka horta gibi dhaclaynta iska dhaaf, gibi dhaclaynta iska daa. Qolkan reer Puntland haddii Dhegeyso.
Bro, qolka adaa iskale. Ragga aan iska dhiciyo ama waxa igu tirada ragga iska dhicin.
War xaad iska dhacee, xaad iska dhacee? Ma adigaan jahwareera oo marna Xasan Sheekh Maxamuud ku ordaa, marna Habargidir ku ordaa, marna Sacad ku ordaa, maxaa adigu meeqa afaad leedahay?
Habargidirta Habargidirta waa iska dhicinaa, runta ku sheega aniga.
Yaa wax kaa Yaa wax ku weydiiyey? Yaa wax kaa weydiiyey? Ma qof Habargidiraa kula hadlay? Ma qof mataq ma Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne qaran, xagga iska dhexaad ugu oroday ninkan?
Waxaa ugu horta adaa qolka iskale baraadoo garanaya in Habargidir ceera tahay oo garanaya nin naga daaniyo waxaas ka soconayo.
Xasan Sheekh Maxamuud Maya. War hadda ninkan Xasana su'aal ku weydiiye, rafashada iska dhaaf. Adiga inaad dadka ku rafito lama rabo.
Waa dhan tahay.
Xag marba ku ordi, xag ordi.
Hay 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 hay.
Qaabdarrada ma fiicna. Meesha muhiimadda ninku ku weydiiyey waxay tahay
Okay, uu qaatay, uu qaatay. Haye haye buu dhahay.
Maya, war xaduudku xaduud Somaliland ou yahay, adduunka qaanuun baa shaqeeyo, sistemaa shaqeeyo. Qofka bini'aadamka lama rabo moogta reernimo, annagu ka hadli mayno. Reer reer hadduu yahay, qolo walbaba Ilaahay reer uu ka dhaliyey, laakiin situationka iyo nidaamka iyo systemka tegsan, haddii nimankaas dhulkii Somaliland aad ku jirtiin, inay Dhulbaanta yimaadaanna xaq bay u leeyihiin, inay Somaliland yimaadaanna xaq bay u leeyihiin. Beenta iyo dulmiga joojiya, reer Puntland. Haddaad dhulkii Soomaaliya aad ku jirto aad mataqaanaa aad dhaafsiisantihiin, waa ka.